Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka SDN TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay taariikhihii kala duwanaa ee dalka, waxyaabihii uu gaarka ku ahaa Jaale Siyaad Maxamed Barre, sidoo kalena waxyaabihii kale ee dalka ka dhacay muddadii burburka, xilligii dowladii kacaanka, militariga, dagaaladii Etoobiya. Barnaamijyadan oo marti uu noogu yahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo kamid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidanka xooga dalka muddadii kala duwaneed, gaar ahaan xilligii kacaanka. Waxa uu qayb ka ahaa saraakiil aad kaga dhex muuqday ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed xilligaas oo ciidanka awoodiisa iyo cudadiisa ay muuqatay. Sidoo kalena xog ogaali waayo arag uu ahaa waxyaabihii kala duwanaa ee ciidanka iyo sidoo kale siyaasadii guud ee dalka. Jenaraale, soo dhowow maalin kale iyo qaybtii afraad ee barnaamijyadeena.
Mahadsan, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay maanta inaanu ka hadalno waxyaalihii ninkii odagaha fashiliyey hawshiisii iyo bixitaankiisii iyo waxaas.
Xilligii dagaalada.
Xilligii dagaaladaas iyo waxaas. Haddee horaan u sheegnay in maaragtay uu ninku afar marxaladood oo isdaba yaalla uu lahaa, oo midda koowaad ay ahayd markuu u muuqday isuna muujiyey nin wadani ah oo waayo arag ah oo caqli badan, sidiisana oo caqli badnaa ninku. Waanaga sheegnay guulihii waktiga 5-tii sano hore waddanka lagu gaaray hoggaankiisii oo ahaa waayo arag, garanaysaa, wadani ah oo caqli badan oo hawsha saas u wada. Guulihii lagu gaaray waanaga sheegnay. Waanaga niri cadowgaaga caaqilka ah markhaati waa loo qabsadaa mararka qaarkood. Waanaga ka hadalnay Roberto, ninkii la dhahayay McNamara, Roberto McNamara, oo anigu waktigii aan Ruush joogay wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ee Vietnam, dagaalkii Vietnam socday. Ninkaas sida Ruushka uga cabsanayeen caqliga u geli maayo, caqliga u geli maayo. Subax walba waa noo sheekay jireen. Hagaag, okay. Ninkaas markaan marxaladan aan ku jirno oo dhulka Soomaaliya waa guddoomiyaha bankiga dhexe ee adduunka. Shaashaduu ka daawanayay wixii Soomaaliya ka socday. Markuu 3 sano hawshii aan wadnay, odagiina horboodayay ayuu la yaaba waxa meeshaan ka socda. Wuu soo orday, fasaxoo warsaday viisa in la siiyo, waa la siiyey. Markiiba waa yimid. Hawshii baa meelahay ka socotay wixii la tusay, wuu yaabay, aad iyo aad uu yaabay. Xagga dhaqaalaha kobaca ku socday, dhismihii wadooyinka, iskuulaadka, isbitaalada, qashinka aruurintiisa iyo waxaas aad iyo aad, iyo boqolaalo dhalinyaro ah oo hawl la siiyey, howlgal. Waxaan kuu sheegaa, waagaas canug kasta, wiil iyo gabar, oo secondary-ga ka soo baxa oo banaanka la dhigagama jiro, jaamacad iska daa warkeeda, shaqa la siinaya kulli. Shaqadu lacag yaraa la qaadanayaa, laakiin nin baagamuudo kusoo dhacay oo secondary dhameeyey ma jirin. Taas keliya ma ahayn, buugaga oo dhan free ahay ahaayeen. Xataa daftarka wax lagu qoro iyo buugga iyo qalinkaas dul saaran dowladdaa keeni jirtay. Ma garanaysaa? Wax lala yaabay, mucjisay ahayd aad iyo aad. Marka ninkaas markuu yidhi, wuxuu yiri, "Nin waxaasay kugu hirgaleen."
McNamara.
McNamara dhahaya. Wuxuu yidhi, "Mabda'a hanti wadaagga cilmiga ah oon qaadanay ayaa waxaan ii suuro geliyey oo dadka dhigaan ku kicina." McNamarana hanti wadaaggaba lama tuso, bullshit u yaqaanaan san markii horeba u sheegay. Wuxuu yidhi, "Dadka ha ka xaasidin libintooda. Quraafaadkan aad sheegayso hanti wadaagga ma leh, dadka wadaniyadda wadda iyo waxaas ayaa keenay waxaane, dadka libintooda ha ka xaasidin ee si haddee meeshaas cabaar isku tuurtuureen." Wuu ka tegey. McNamara markuu Washington ku noqday wuxuu yidhi, "Waxa mucjisaha Soomaaliya ka socda waxaan doonayaa oon u sheegayaa wadamada Afrikaanka ah Oo la daalaadhacaya dhibaatada dhaqaalaha iyo shaqo xumida iyo cadaalad xumida iyo musuqa la daalaadhacaya, madaxdoodu marka hore hadday rabaan inay wadankooda wax u qabtaan iyo dadkooda, Soomaaliya ha tageen, hana la soo shireen madaxda Soomaaliya oo hadda wadda. Haddii kalena aad meeshooda weligooda ha galgasheen. $30 oo jeebkiisa ka soo bixiy, 30 milyan oo dollar oo uu jeebkiisa ka soo bixiyana, gacanku waa soo diray, waa ku tabarac, waa uga qayb gelayaa buu yiri hawsha socota. Aad iyo aad wuxuu ula yaabo dhalinyarada iyo dumarkii shaqada ay hayeen, aad iyo aad ula yaabo. Fantastic. Cadowgaaga caaqilka ah oo noqday oo markhaati loo qabsaday. Absolutely. Socotayoo 5 sano saasaan kusoo boodnay, guulo isdabayaal ah. Instrumenta uu maaragtay waxaas u sahlaya ama gacmaha waxaas u fududaynayay Maxamed Siyaad wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asaguna koritaan xoog leh iyo tababar xoog leh ku socday. Ay joogeen khubaro midowgiisata ka socotay oo madaalayaal ah, madaalayaal ah. Haddana dowladdii Sovietka oo deeqsi ahayd, deeqsi ahayd, ciidankaas inuu maaragtay wax walba ugu tabarucayso. Wax walba iyagaa bixi jira marka laga reebo mushaarka askariga, askarta mushaarkeeda marka laga reebo, kulle iyagaa bixi jira. Shidaal miyaa tiraahda, tababar miyaa tiraahda, qalab oo dhan magaranaysa wuxuu bixinayay, xataa caafimaadka iyo waxyaalaha isbitaal iyo inta dhisay. Markii dambe wuxuu yidhi xataa dharkii iyo kabihii na dhibayay, waa na dhibi jireen, ayuu yidhi anaa bixinaya, anaa bixinaya kulli. Arrintaas ayaa ku jirtay. Dowladduna waxay ahayd dowladda midooda, dowlad deeqsi ah ayay ahayd, deeqsi ah wax walba. Ciidanka marka waxaa loo arkayey, laguna sheegay tiro iyo tayaba inuu koranayay, markaasna uu u muuqday ciidanka Afrikada madow ugu tirada yar laakiin ugu tayada badan ayaa loo arkayay.
Ciidamada xoogga dalka.
Yaa ciidanka xoogga dalka. Hagaag, meeshaas xataa reer galbeedkii waa u riyaaqeen. Laba walxaaday diidanayeen oo dhaliilka meesha dimuqraasiga ma jirto waa dhahayeen, oo nin keliya waxa dhan wata. Midda labaadna ciidankanay ka shaki qabeen.
Oo Raashku tababaraya.
Qarashka tababara koraya oo xoogga ku koraya iyo Afrikadan xun iska malaqmalaqa iyo waxyaalaha meeshan wax weyna ka soo socda labadaas marka. Laakiin progresska maaragtay tacliinta, caafimaadka, magaranaysa, waxaas oo dhan, dhaqaalaha way taageersanaayeen reer galbeedku. Labadaas qodob ay diidanayeen, labada qodobna waa halbowlaha.
Ugu fiican oo ninka lagu tashanaya.
Halbowlaha ay ahaayeen. Okay, intaas marka la joogo, shanadii lixaad la galay, ayuu wuxuu rabay inuu marka labadii marxaladoodoo dambe oo negativeka ah inuu hirgeliyo oo isaga u gaarka ah alla wada beerka u dhimanay. Marka ciidanku marka ma noqon karo gacnihii u shaqaynaya arrintaas guracan, ma noqon karin. Waa inuu helaa system kale ama awood kale oo maaragtay arrintaas la fulisa oo fulisa. Muxuu noqday? Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya ayuu noqday. Xisbiga waa la dhisay, golihiisa dhexaa la dhisay, wixiisii iyo bolitburogiisi iyo wixiisii oo dhan. Dad jinni oo qalabaanya ah oo meelay ka yimaadaan la aqoon oo kala jeeda oo maaragtay ayaa soo galay, oo qaar ka socdo xisbi shuuci ahaa. Niman badan oo shuuciyiinha meesha ka soo baxay. Waxaa soo baxay kuwo calancas la yidhaah oo waqooyi ka yimid. Marka nimankaas kale fikradda duwan iyo wixii baa meesha soo galay. Meeshaas waa meesha uu jecel yahay dadku iska soo horhor jeedo inuu dhexdhexaadiyo galdha oo isku wada diro, waxaasuu jecel yahay odagu, waa jeclaa. Hagaag, ciidankii hadda lama celi karin, way socday oo korayay. Waxaa kaloo iyadan hay'ad weyn oo koraysa ahayd wasaaraddii informationka iyo Howlaha warfaafinta.
Warfaafinta. Hobolada Waaberi.
Iyo hoboladii Waaberiyo hadda markii hore 5-tii sano hore iyo kiciyey dadka dhan kiciyey barnaamijka wax aan la yaab laha, fantastic.
Dib looma celi karin. Iyagu waxoodii wateen, ciidankiina koritaankiisa waa watay, kuwaasoo waxay hawshoodii wateen. Waxa isdiidaya marka waxa uu waday iyo waxa qolada labadan qolo ay wadeen ayaa isdiidaya, iyo waxa xisbigu wada inkaar qabaa. My God. Markii dambe de wixii ninkii waxaa la arkay inuu qabiili yahay, waxaa la arkay inuu yahay maarag dictator aan diin lahayn uu yahay ninkii, waxaa la arkay inuu yahay wax kastoo xun oo dhan, balaayo oo dhan, saddexdii marxaladooda dambe inuu yahay la garay. Arrintaas yaa marka u adkaysan waaye nimankii reer goboleedka, u adkaysan waayeen in wixii hore waa u adkaysan, waxaan dambay wadaan, waxaan dambay la wadeen. Ninkan McNamara aan kuu sheegay laftiisa ayaa ku lug lahaa. Waxaa la yidhi meesha laga cuno qabateeyo xaggee waaye? Waxaa laga ciidamada horta ha la baktiyo, ciidanka lugta looma dhowaa karaa la ciidankii cirka la baktiyey, ciidankii badda la baktiyey, ciidankii dhulku hawshiisii watay. Aniga kuu sheegay intaasoo magaalo la qabtay, xagga lagu booday xagga. Markaasaa markay marayaan marxaladdii ugu dambeysay la joogo ayuu maaragtay ayaa la yiri, ayaa loo yeeray Maxamed Siyaad. Waxaa u yeeray qoonkii xagga Ruushka ah. Waan inaan idiin sheegaan u malaynayaa, la yiri waddankiinnii aan idinka ballan qaadnay aan ku taageerno waa haysataan 95%, 98%. Laba magaalaa idinka maqan, laba magaalo, labada magaalona waa isugu kin yeeraynaa. Horta intaad haysataan qaata, qaata, 98% qaata, annagaa ka dhaadhicinayna. Maanta hadalkayga ma og diidi karo Mengistu. Marka adinku qaata labadaas magaalana, waa isugu kin yeeraynaa. Markaad ugu khasaartaan midaad helaysaan, mid baad helaysaan. Kusii 99% dhulkiinii aan idinka ballan qaadnay inaan la qabano diyaar. Waxaan idiin soo kordhinaynaa hubkii iyo wixii waxyaalaha ay markii sheegeen. Waxay ku BM-ka bahalkan baabuurkan oo afar xabaa markii hore naloo on haysan Etoobiya dhan waxaa laga yaabiyey afartaas xabay ahayd. Waxaa ka yaabiyey 42aan idiin keenayaa buu yiri oo badda kusoo jira. Intaanu taangiyaalka cusboon, taangiyaal cusubaan keenaya, artillery cusubaan keenaya. Magaranaysaa xagga dhaqaalaha Indian Oceanka wuxuu ku tala jiray inuu sideed dekadoodoo yar yara, sideed dekadoodoo yar yara inuu ka sameeyo oo kalluumaysi badan, shirkado kale oo dadkii oo qaxootiga, waxaan dhihi lahaa abaartii daba dheer, inuu maaragtay dadkii la dejiyo oo dekadahaas loo furo kalluunka, kalluunkuna oo isagu qaato, suuq isagaa geynaya, marka horena isagaa soo jilaabaya, annagu aan lacag badan ka helno. Markaad ugu yaraataan miisaaniyadiina, wuxuu yidhi ah hadeer maanta $300, 1 bilyan waa gaarsiinay, kun 1 bilyan waxaan dhihi lahaa oo 300, $1 bilyan waa gaarsiinaynaa. Idinka dhan idinku filnaanaysaa agricultureka iyo wixiina samaysta. Wax doonyo uu maaragtay meela lagu sameeyo ayuu diyaariyey. Wixii saasay noqdeen aad iyo aad wuxuu bahal isku dabaridan ayay hordhigeen Maxamed Siyaad. Ay leeyihiin intaasna waa kuwa samaynayna, dhulkiinana waa haysataan, saxiix. Waxaad samaynaya waa joojinaya dagaalka. Dagaalka aan hadda micnaha weyn kuugu fadhiyo oodan sii wadi karin la-aantaya jooji. Kuwaasaan leenahay waa idinka joojinaya, waxaan hura ayaguna waa yeelayaan, ma uu diidi karo. Jooji. Wuxuu yidhi haddaan lay tusin Brezhnev ma yeelayo. Brezhnev waa ninka xogayaha guud meesha isagoo hanti wadaaga uga aha xagga dhinjigiisa waay. Wafdiga loo soo diray waxaa ku jira ninkii prime ministerka ahaa Alexei Kosygin la dhihi jiro, nin abqari ah oo waayeel oo weyna wax dhanba kala waday oo 20 sano, 40, 30 sano soo ahaa hawshaas, iyo laba kale oo la socotay. Labada kale mida qaraab hayo, midka ideolojiyada xisaabsanaa Suslofa la dhahayo, dee shuci xumo googo-ay ah, oo yiri Soomaalidu waa Muslim, mana horena uma socoto, dibna uma socoto, maagtaynay ku jirtaa, saasay leedahay, annagana waana baabaanay. Warkooda aan ka baxno, ninkan dadka laayay oo Mingista la leeyahay addoonka yarka aan kor u qaadno. Marka kii kaloo isaguna labaadna wuxuu yiri, maya, haatan aan waxaasoo effort ahaan gelinay aan cidlo uga dhaqaaqno, laakiin dadkooda oo maaragtay dowladda madaxdeeda inaan idhahna wax ka bedela oo systemkeeda wax yar oo na dhiirigeliya ay sameeyaan, intaasaan ka dalbanaynaa. Laakiin war waxaa la yidhi ninkii prime minister wuxuu yidhi, warkaas xagga inoo dhiga, ninkan intaan hor dhigayna, hadduu diido hadda waa kala tegaynaa, hadduu qaatona ahlan wasahlan. Markaasna way dareemeen ninka in meelo kale maneuver uga socoto. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, Jaalle Siyaad, intaanan kuu wadaa, yidhi ninkii prime ministerka, saxiix. Markaasna Brezhnev lagu geynaa, iyadoon Brezhnev la ii geyn waxaan saxiixaya ma loo yiri. War laba farooda marka loo ma qaadane mayo haa.
Mayoda.
Mayo yiri, eridda ka baxale. Maalintaasay qasnadaha noo xireen.
Raashka.
Raashki. Weli waxaa jiray nimanka khubarada ahaa oo meeshii dhooban. Nimankaasi waxay ahaayeen albaabka ku gudban fidnada iyo rabshada, cadaabta adduunyada hadday jiri lahayd, waa nimankii ku gudbanaayay ahaayeen, oo hadday joogi lahaayeen waxa nagu dhacay naguma dhicin. Nimanku aad iyay dalka u jeclaysteen iyo dadka iyo aad u jeclaayeen, waana badnaa, 2000 iyo saayid ay ahaayeen. Wax walba lagama diidi karin. War naga joojiya waxay yidhahdeen, waa la joojin lahaa. Dowlado badan oo Carab iyo waxyaalahaas la soo hadlay, waxaa le nimankaas isku taabane xabsiyada, ilaa waxay ogyihiin xagga in laga leeyahay dir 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 dir. Washington iyo mid Cabdullahi Cadow la dhihi jiro safiiraha, magaranaysa. Wax walba waa diyaar, taangadii baa lagu bedeli lahaa waa diyaar, maraakiibtii waa diyaar, madaaficda diyaara, ciidankii dhulka iyo wixii oo dhan diyaara, nimanka eri jaale madaxweyne, nimanka eri, nimanka. Isagoo ewalba shaki ka qabay ciidanka, maxaa jira barnaamijkiisii oo waday warmaa ciidanka iyo waa la dareemay inuu wax xun wado ninku, waa berina ay balaayadeeda weli hore usii wado, waa la dareemay. Waa kii jafay nimankii markuu jafay, markaas albaabkii fidnadoo dhan soo galay, beroo dhan markaasay noo soo dhacday. Waa beri nimankii ahaa iyadoo munaasabad la xusayo ayaa waxaa la dhigay ruwaad kacanka lagu faani jiray. Hameen bay waxay la soo baxeen laba barnaamij ay u diyaariyeen munaasabadda, mid oo sidii hore ah la arkay jaabasiyaada iyo mid dustrujada baabi'inaya waxa dhan oo Land Cruiser gado inaad maqasheen in kale ma oga soo bari galley. Waxay dheheen gurigoo mugdiya, biyihiina go'een, soo bari galley, Land Cruiser gado, guuxiisa mood gob inaad ku tahay Geeska Afrika inta ka siiyaan qayaame farahay kas, war ninko, war ninko, war ninko waa la yiri isagoo fadhiya. Ma og tahay bustoolow burcaddii jawjawska iyo bukaasaba lasoo dhaafaa la yiri. Ma og tahay bustaalo waa asaga burcaddii jawjeesko waa saaxiibadiisii iyo bukaasaba lasoo dhaaf, maxaa adiga meesha ku dhigay waay. Arkay arkay dusha qaraxu halkaasuu ka dhacay. Ciidankii iyo waxayna dagaalkii wixii ku jira wixii oo dhan la ogaaday ninkaanu fidnada u waasho.